Marka ugu horreysa waxaan rabnaa inaan cambaareyno xariggii sharci darrada ahaa ee loo geystay xogayihii SJS Cabdalle Axmed Muumin. Waxaan leenahay wax ay saxaafaddu istaahisha ma ahayn, wax sharci iyo xeer dalka uu dhigaya loo soo marayna ma ahayn. Madaxda dowladda Soomaaliya waxaan ugu baaqaynaa in dastuurka ku laabtaan, sharci darrada ay ka fogaadaan. Weliba si gaar waxaan rabaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, bilooyin ka hor, mudan madaxweyne, intii aadan tegin Villa Soomaaliya ee aad Taallada Daljirka Daahsoon iyo Hotel Maa'ida ku bannaan baxaysa, waxa aad raadinaysay oo aad dadka Soomaaliyeed u sheegtay waxay ahaayeen in dastuurka lagu dhaqmo, la ilaaliyo xeerarka dalka u yaalla. Hadda ha horseedin in dowladdaadii xubnaha ka mid ahay ay dastuurkiina ka gudbaan, xeerarkii dalka u yaallana ay baalmaraan. Raallina ha uga noqon. Haddaa ogtahay madaxweyne, waxay kugu tahay ceeb iyo wax aan wanaagsanayn. Haddaadan ogeyn, waxaan kugu baaqay inaad wax ka qabatid. Taas waxaan u dirayaa madaxweynaha. Talabaadna waxaan rabaa inaan u diro baha saxaafadda. Sida muuqata kiiska Cabdalla waa laga gaabiyey, weliba bahda warbaahinta in badan oo ka mid way ka gaabiyeen. Saxafiyiinta Soomaaliyeed ee madaxda warbaahinta waxaan rabaa inaan idhaahdo Cabdalla waddada uu maray ayuu weriye kasta mari doonaa. Hadday waddo wanaagsan tahay waa maraynaa, hadday waddo xun tahana waa maraynaa. Maantay noo furan tahay inaan ka hadalno, runtana aan ka sheegno. Cabdalla xaqdarro iyo dembi iyo qalad oo gale ugu hiilin mayno, laakiin waxaan ugu hiilinaynaa wixii uu xaq u leeyahay, wixii uu ku qaldayana waa ku qabsanaynaa. Marka saxafiyiinta Soomaaliyeed, gaar ahaan madaxda warbaahinta, waxaan leeyahay Ilaahay wuxuu idiin qoray waad helaysaan. Haddaad isleedihiin kiiskan oo aad ka gaabsataana waxaad ku helaysaan, Ilaahay wuxuusan idiin qoray heli maysaan. Haddii aad ka hadashaan oo sharciga iyo qaanuunka lagu xadgudbay aad soo bandhigtaan, mar kasta wuxuu Ilaahay idiin qor waad helaysaan. Ka aamusnaan laakiin wuxuusan Ilaahay idiin qorin kuma helaysaan. Ku soo laabta, ka hadla, mas'uuliyad idin saaran waa idinkaa madax noo ah, idinkaa idinkaga dambeynaa, waadna ka gaabiseen. Waxaan leenahay kiiska Cabdalle Axmed Muumin dib ha loogu laabto, hana la xoojiyo. Maxkamadda gobolka Banaadirna waxaan rabaa in ayadana baaq u diro. Wax aynaan lahayn kaama rabno. Hay'ad garsooraa tahay ummadda Soomaalida u dhexayso. Kiiskan waa la karkariyey, waa la abaabulay, madaxtooyaha ku jirta, nabad sugidaa ku jirta, wax ka maqan ma lahan. Adiga ayay ummadda Soomaaliyeed oo dhan ku eegayaan, guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir iyo dhammaan xubnaha halkaas ka shaqeeya. Wixii cadaalad ah oo aad fashaan waxay ahaan doontaa magac iyo sawir wanaagsan oo hay'adaha garsoor ka gudba. Wixii aad qaldaana waxay noqon doonaa wax qaldan oo aad samayseen. Bareshar iyo cadaadis ka socda ee aan arkayno idinkani idin saamayn. Anigu intaasaan ku soo koobayaa. Waxaan rajaynayaa in kiiskan si cadaalada ku dhammaado, lana soo gebagabeeyo. Bahda warbaahinta mar kale waxaan ugu baaqaa inay isku duubnaadaan. Waxa maanta socdana waa bilow, haddaad maanta laga aamusana weligeed way jiraysaa. Aadaa umahadsantiin.
Masha Allah, war aadan waa caawa ciyaarta aadan maaha.
War waa idinku tubanaya u kaadi caawat.
Kooxdayda
Kaa ula gala gol gol wala harta. Set set TV-gaan aan nacay. Kortaan iska damaysa ciyaarta meeshay ugu macna markay maraysa habeen walba. War waxa kan maxay tahay waxa ka yaakh?
Aadana maxay tahay korontadan beeka soo kuma jirta adiga?
War beeka nooguma jirtaa, bakti kale noogu jirtaa, berri baan guuraya.
Saaxiib kale ma jira miya oo ciyaarta ka fiirsanaa xasena odayga caawa?
War gaay halkaan oo saaxiibka yaakh boolahan aadayna na keena yaakh, inuu soo cayrin waa ka baqaa yaakh, na keena yaakh. La ilaaha illa waxay tahay waxa ka yaakh. Shit. Namariye. Da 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 da. Meeqa maraysaa meeqa? Meeqa?
Neeka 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 niyo wali horta qofkan mi waalay.
Maxaa dhacay?
War markaan ciyaar War waxbaan ka daawan mayna, markaan ciyaar daawan horta maxaad madaxa noogu soo gashaa?
War fariis ciyaartaan kaa daawane. Maxaa dhacay?
Miyaanu gurigaaga koronto lahayn?
War korontii waa baktiyeysa habeen walba meesha ciyaarta ugu fiicantay iga dantaa niyo.
Beekaan kuugu jirin dee.
Beekay iguma jirto.
Fadhiiso horta, bal fadhiiso.
Halkan war gol waa la shimaarkii.
War niyo naga war carruur baa noo hurda, naga amalaada gurigaaga beeka gashan waaye.
Hada. Da waxaa dhashay. Waa wax dhashay fiiri.
Aroorta gurigaaga beeka soo gasho, gurigaygana maanta kadib haddaanad beeka soo gashan albaabkaa ka soo geli maysid.
Niyo beeka caadi ma aha. Habeen walba sana u daawata soo maaha.
Miyaa war aniga ciyaara dhaaftaa ma jirto.
Hay.
Inamari.
Waa beeka waxaas.
Wixii faahfaahinay intaasi dheerna kala xidhiidh nambarka gaaban ee 333.